Waxaan idiin sheegayaa, cimri inoomu hadhin. War nabadda ha la ilaaliyo. War nabaddaasi ma soconayso haddii wax la wada yeelan waayo. Somaliland wax wada leh, cadaalad lagu dhaqay, loo wada siman yahay oo aan cidi ka maqnayn, sourceska iyo talada iyo wax walba ayay nabadgelyadu ku sugnaanaysaa. Waxaan idin leeyahay, war wax la wada yeesho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxay yeela hadalteeye kelmadii ugu soo noqnoqota baryahan oo odhanaysa ilaa saddex qof oo ka maqan Somaliland la wada leeyahay. Waxaa la yaaba, war Somaliland goormaa la kala yeeshay? Yacnii Somaliland yaa muran kaga jiraa in la wada leeyahay? 30 sanay maraysaaye, yaa ka maqan? Waa waxyaabaha isweydiintale. Markaas wuu yeela hadanteeya, dhagahayguna waa daadifeeyaan, aad bay u daadifeeyaan. Somaliland waa la wada leeyahay, cid ka maqanna ma jirto. Waxaa la qarameeyey 1991-kii, 92-kii, 93-kii, 94-kii, xilliyadaasoo kale la isweydiinayay beelhablayn miyay ka maqan tahay meesha. Maanta su'aal inoo taalla ma aha taas. Hadallada noocaasoo kale ah dalku uma baahnaa. Waa la wada leeyahay Somaliland. Somaliland daraf ilaa daraf waa isku xuquuq, waa mid, waa midaysan tahay. Dee ninka kale wax kale og isagaa sheegi. Waa tahay, taasi waa taa.